Waa dadkii ka barakacay deegaanka Baniisa ayaa markii ugu horeysay 5 bilood kadib waxay kusoo noqdeen guryahoodii, taasoo ay fududeeyeen hay-adaha qaran ee isdhexgalka iyo isku duubnida. Waryaheena Axmed Xaaji ayaa warbixin arrintaasi la xiriirtay inoo soo diray.
Hooyooyinkan ayaa xaafadahooda ku soo hoyanayay markii u horreysay muddo 5 bil ah, kadib markii ay ka barakaceen colaad u dhexaysa laba beelood oo walaalo oo dirir ku dhex martay deegaanka Baanisa iyo nawaaxigeeda. Iskuullada ayaa iyagana markii u horreysay ilbaabada loo furay. Hay-adda qaran ee isdhexgalka iskuduubnaanta ee NCIC oo kaashanaysa dowladda ismaamulka Mandheera ayaa dib u dejin ka wada deegaanada ay saamaysay colaadda, iyadoo lacag u qaybisay qoysaskii dhibaatada ay ka soo gaareen colaadda. Shacabka iyo odayaasha labada dhinac ayaa u mahadceliyey hay-adda siday u garab istaagtay dadkii colaadda ku barakaceen iyo siday isugu.